Ducada ugu aqbal dhow Ilaahay uu aqbalayo waa ducada aad Rabbiga aad isu bihinbihayso ee aad oydo ee makruub kurbada ku haysata aad isaga u bandhigto. Ducada weytatuu Ilahay ka aqbalayo waa ducada uu Rabbigeenna baray subxaanahu jala jalaaluhu. Yuu naga baray dadkii intay dhibku ku dhacay Ilaahay baryey, dariiqada ay u baryeen baa Ilaahay Qur-aanka noogu soo dejiyey si annaga lanoogu tababaro. Zakariya maalan, Suuratu Maryam suuradda la yidhaah maxay ku bilaabatay? Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad. Cilmigeeda Alla yaqaan. Maxaa ku xiga? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waxaa la xusayaa raxmadii Ilaahay uu u naxariistay addoonkiisii Zakariya ahaa baa la xusayaa. Oo raxmadaasi maxay ahayd? Sheekadii baa lagu sheegay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay oo la munaajooday oo la hadlay, weliba nidaa khafiyan ah. Nidaa'an khafiyan maxay ku tusinaysaa? Ducada tan loogu aqbali og yahay, Ilaahayna u jecel yahay, waa tan khafiga ah, waa tan adiga Ilaahay idiin qarsoon, waa tana habeenkii intaad kacdo dadkoo wada hurda aad weysiisato oo tukato oo adoo sujuudsan aad Rabbigaa u ashtakooto. Ama salaadda markaad ka baxday, salaaddii baad ka baxday, af Soomaaliga Ilahay waa yaqaanaa, Sawaaxiligana waa yaqaanaa, af Ingiriiskana waa yaqaanaa, afafkao dhan wuu yaqaanaa, afoo dhan ba Ilahay baa yaqaana, leanna isagaa dadka baray. Alladii antaqa kulla shayin kee waaye? Allah. Wax dhawaaqoo dhan Ilaahay. Dadka kuwa hadalkooda keliya maaha, quraanjada yaryar afkeeda Ilahay waa yaqaanaa, shinnida waxay ku sheekaysanaysa Ilahay waa yaqaan. Quraanjadu hadal bay leedaho, waa tii amar bixisay, digniinna bixisay, cudurdaarna bixisay, oo Sulaymaan iyo junuuddiisa soo socda oo iyaguna meesha ay marayso ayay waxay tihi: yaa ayuha naml, namliyow, quraanjeey, qoomkeeday la hadlaysaa, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala kala carara, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Waa digniin, Sulaymaan iyo junuudihiisu yaynan idin burburinin. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Tii hore udkhuluu masaakinakum amar bay ahayd, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhuna waa digniin, taxdiir. Wahum laa yashcuruunana waa icdaar, oo way u cudurdaaraysa. Waxay leedahay markay idin burburinayaan idinmaba arkaan, koray fiirinayaan, maba arkaanba lugihiinna, lugahooda hoostooda iyagu maba jeedaanba. Hadalkaa ay ku hadashay namliga, Allihii abuuray ee khaaliqa ahaa ee hadalkeeda yaqiinay ayaa gaarsiiyey oo maqashiiyey Sulaymaan calayhi assalaam. Waa teknoloji iyo horumar aynan qurumaha midoobay iyo kuwa kale tegay ayna gaarin weli. Quraanjada waxay sheegaysa inay ogaadaan, laakiin Allahu rabbulcaalamiin Sulaymaan uu maqashiiyey. Sulaymaan markuu arrintii maqlay wuu qoslay, fatabasama daaxikan min qowliha. Junuudiisiina waa ka joojiyey, bal joogsadu yiri intay idin dhaafayaan. Haddana arrintaas iyo cilmigaa uu gaadhay Ilaahay gaarsiiyey mauna ku faanfaanine, Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa. Marka hadalkaa waxaa ii geeyey, Ilaahay af Soomaaligaaga ku bari. Haddii af Soomaaliga kugu adag yahay oo Sawaaxiliga aad si fiican u taqaanidna, Ilaahay Sawaaxili ku weydiiso. Af Ingiriiska naftirkiisa dhab male, Rabbigaa ugu ashtako. Almuhim inaad ashtakooto waqti khafi ah baynaka wa bayna rabbik, xaajadaada aad Ilaahay u sheegato adoo makruuba Ilaahay uu ku arko. Waa ka uu leeyahay nidaa'an khafiya. Sida uu u ducaystay iyo waxa uu Ilaahay baryay iyo sida uu ula hadlay Ilahay waa noo sheegay. Qaala Zakariya muxuu yidhi? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbi, rabbigayow, inii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay oo lafahaygii waa jilceen, bimacnaa da baa noqdo. Qofku da markuu noqdo lafihi waa jilcayaan. Washtacala alra'su shayban, timihiina waa ciroobeenoo waa caddaadeen weeye.
Oo da' baan noqday, Ilaahay oo da' baan noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyanna muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa, Ilaahay oo hadda ka hor weligay.